Guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta kulan la qaateen gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale. Kulankaasi oo saacada qaatay ayaa ahaa mid ay albaabada u xidhnaayeen, islamarkaasina warbaahintu dibadjoog ka ahayd. Balse markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa warfidiyeenka la hadlay Xildhibaan Cali Gebile oo ka mid ah guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland, oo sheegay inay gudoomiyaha ka wada hadleen, islamarkaasina isla qaateen sidii wax looga qaban lahaa aafada sixir bararka ee naafeeyey guud ahaanba bulshada ku dhaqan Somaliland. Xildhibaan Cali Gebile oo umuurtaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha guud weli naga ajiibeen yeedhmadii annagu fulina qodobo dastooriya oo na faraya inaanu madaxda iyo ciddii kale ay arrinaga gashaba ugu yeedhan karno ayaan ugu yeedhnay. Nasiib wanaag, way noo suurto gashay miitinkii ama shirkii uu noo suuro galay, waana isku fahamnay. Wuxuuna ku saabsanaa qaabka baanka dhexe ee dalku shaqeeyo iyo wixii shuruuca u fulay annaga xagee aan u baasgalayna iyo annaga weli gacantaan ku hayno iyo waxay soo wadaan sidii aan uga wada shaqayn lahayn ayay arrintaydu ahayd, waanu isku afgarannay.
Dhanka kale, gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mudanayaasha guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ay isla lafagureen qaabkii wax looga qaban lahaa sixir bararkaasi. Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale oo muurtaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Noo yeedhay guddiga joogtada ee baarlamaanka oo ah arrimo dastuuriya inay ciddii ay kolba hay-addii ay doonaan u yeedhaan. Annaguna waanu soo ajiibnay oo waajibna saaran buu ahaa inaanu soo ajiibno. Waanan markaa wada hadalnay. Waxaanu ka wada hadalnay waxay warbixin inaanu ka siino xaaladda bangiga iyo xeerarka kuwa ugu muhiimsan oo ah xeerar naga yaalla halkan kuwa oo iyo wixii dib loo eegis lagu sameynayey inaanu xeerarka ka wada hadalno. Intaas unbay ahayd kulanka iyagu, waana inoo dhammaatay, waana si fiican aanu soo afgaranay.
Guddida dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waajibaadkooda shaqo maalin walba guta, islamarkaasina u yeedha mas-uuliyiinta kala duwan ee ka howlgala guud ahaanba Somaliland. Boqor Axmed Cabdi, Somali CNN, Hargeysa.